Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhalinyaro meel kastoo dunida daafeed ka joogtaan. Si walba is arag maqalkayga idiin soo gaaraya. Fadlan saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe-kaaga nagu dhiirigeli. Haddii aad tahay saaxiib hore noola joog, please like-taada, share-taada nasuu keentar. Saaxiibyaal, aad ugu mahadsan sida meeshaan idigu dhiirigelisaan. Wadaday afarta kuraa saarannahay, tariinkii nagala soo ridin geb goobin hore channelka loo dhaqaajiyo. Dhammaantiin videogan like saara, aadaan ugu mahadsantihiin. Kooxdaada wax ka cusub halkan kuugu hayaa, waqti badanna kaama qaadanayo. Soo dhawow, video noo sii share galay, like noo saar. Saaxiib nagu cusub haddii aad tahay, subscribe noo saar. Soo dhawaada, gambara qaaqaadha fafadhiista idin leeyahay. Chelsea lambarka ay siinayso Mr Sterling, waxaa ku yiri ninkii Koulibaly ahaa, Cristiano Ronaldo xabadiisa Georgina waxay taagan tahay cuntada Spanishka ka helay, Spanishka nageey ama Atletico ama Real, labada mid naga deji. Waxaan ku yiri Pep oo si rasmi u macsalaamiyay Alexander Zinchenko oo Arsenal lambarku u xiran lahaa, naqashaa lagu soo helay ayadana. Saaxiib yaal, ma fahamteen? Nimankii saxiixiyada cusbaa ee Barcelona, Raphinha iyo Mr Robert Lewandowski oo Real laga celilayahay, intaasoo dhan halkaa idinkugu soo qaadaa dhigi doonaa. Waqti badan kaama cunaa, insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Video noo sii share gareeya saaxiib yaal, soona dhawaada. Yaa saaxiibada maalin walba halkaa fikirkooda igula soo wadaaga, waqtiga igala qaatina aadaad ugu mahadsantihiin sidaad ii dhiirigelisaan. Aan ku horumarno kooxda Blue Chelsea. Waxaa leeyahay lambarada ee rabto inay kala siiso Mr Sterling iyo Kalidou Koulibaly. Waxaa leeyahay Ingiriis kasta iyada wanaagsan, Sterling garab weerarka ah waxay rabtaa inay siiso lambarka uu jeclaa ma helaayo, laakiinse wuxuu helayaa lambarka 17aad ee Blue uu farta laga saari doonaa, maadaama meeshaasuu De Bruyne ka noqonaa. Sterling lambarka 17aada dhab lagu siinayaa. Waxaa leeyahay lambarkaasa kugu ognahay, garabkaasna ka shaqo gal oo seasonkan Chelsea wallahi inaan wax laga qaban karin. Chilwell iyo James haddii lagu saaro ka waran yaa, oo Silva kuu taagan yahay oo kunda lagu keeno oo kii kale sii joogo, cabsi cabsi waa wallah. Lambarka kale oo Kalidou Koulibaly oo qish weyn asna kasoo baxaayo, lambarka ay siinayaan reer Chelsea waxaa waaye lambarkii reer Chelsea daafacoodii uu ugu khatarsanaa John Terry, lambarkiisa Koulibaly jafta busta ka jafaayo, 26-ka uu dhab dhihi doonaa. Lambarkaasuu u qaadanayaa Chelsea Koulibaly. Waxaa leeyahay ebo lambarkaana kugu ognahay, lambarkan lambar agteena qaaliga ka waayo, lambarkaasaan kugu ognahay. Marka reer Chelsea waxaan idin leenahay, inkastoo Barcelona kundha kula dagaalamaysiin, haddana labadii saxiix labadaas lambaraa la kala siiyey. Isla London aanu toos uga dhamaanay saaxiibayaal. Nimankii Arsenal ahayna, Alexander Zinchenko, Pep Guardiola shirkiisi jiraaeed oo maanta uu qabanaya, maadaama caawadan ay dheelayaan Manchester City, fariino usoo qoray, wuxuuna yidhi waan mashquulsaneen, loona ku maqneen, macnaha loan maahane waxaa ku maqneen fasixii waa ku maqneen, laakiinse hadda waa lasoo laabtay. Ma aanan awoodin Jesus iyo inaan macsalaameeyo Sterling, dad igu qaali ahaayeen. Haddeertaana waxay kala aadeen laba kooxood oo aad iyo aad oo macnaha oo big fan aan u ahay miya ma ogi. Ingiriiska labaadirka waa iga dhumiye. Wuxuu taagan yahay Pep macsalaama Alexander Zinchenko, waa xiddi ka tirsan Arsenal. Marka Zinchenko waxaa leeyahay saaxiib yaal, lambarkii uu jeclaa in uu qaato meeshaan Pep ma joogo baraada, ma fahamtee? Lambarka 11aad Arsenal Martinelli oo wato ma helaayo, lambarkii kalooriyadiisa ahaana ma helaayo. Marka isagana waxaa leeyahay lambarkii 12aad, 11 meel maasit wuxuu watay lambarka 12aad amba wuxuu helayaa lambarka 25aad Alexander Zinchenko. Qad dhexena wuu ku dheeli karaa oo qad dhexe oo macnaha kubad abuure ah. Haddaa rabtidna tareeyaa ka dhigi kartaa, labada dhinac buu ku anfacaa, dhinacuusan kugu anficeynin male. Reer Chelsea iyo reer Arsenal duuduub igu dhaafa, halkaas iga mara. Waxaad iisoo qabataa ninkii Messi ahaa. Maanta PSG kulan saaxiibtinimo ee dheshay. Waxaa maqli jiray kubadda cagta saaxiibti cadowtinimo joogta malaanay saaxiibtinimo joogtay leedahay. Waad ujeedeen goolkiisii ugu horeeyey. Waxaa maqli jiray adduunkana adduunkan waa kaasa sportiska cilmi ma aha, diinina ma aha. Anakana maalin walba waa isku caynaa, kooxdaasa taageertaa Messi, Ronaldo isku caynaysiin, Ramos iyo Messi iska necbaay, cid iska necbeed ma lahan. Daraad waa ujeedin niyo Messi asna waa asaabu inaad jeclaad asaa kugu qasbaayo, because saaxiibayaal kulankii saaxiibtinimada daraad ay dheeleen rigoora la helay, waa la siiyey. Maanta waxaa loo jeeday ninkii ahaa Mr Ramos oo Messi xabadkaas u gelinayo oo burhaantii odayga xoogaa haafaa laga siiyey, maadaama dhabarka laga dharbaaxay. Ma goolkiis akoonkiis wuu furtay, goolkiis ugu horeeyay xilli ciyaareedka isdiyaarintiisa shabaqiisa wii wuxuu taagan yahay diyaar already ayaa ah aniga.
Okay, hadda halkaas kaga soo gudubno Manchester City. Berri ma arkinoo berri subaxdii 11 saac ay bare ciyaarteeda dhamaanay. Caawa 9 saac ay bare bilaabahee. Pep Guardiola iyo wiilashiisa ayakana way soo wacda, hadday wacdareeyaan, haddii kaleet waa arkeena, waa halkaan iskugu keeni doonaa, maadaama kulankooda ugu horeeya ay dheelayaan. Next Bayern ay dheelayaan, ay Liverpool la dheelayaan, kadibna Agosto 8 shanteeda bisha soo socota, Agosto 5-teedan horyaalka uu noo furmaayo. Waa arkeydnaa marka Manchester City kulankeeda ayadana meeshuu kusoo dhammaado. Waxaa dig iga soo siisaan marka anoo indhaha sas uga xiran, waxaa i keentaan Barcelona iga deji. Ninkii Raphinha ahaa afkaasoo furtaa ku dhaa, wuxuu taagan yahay: "Waxaan imaado kooxda adduunka ugu fiican, waxaana rabaa El Clasico aaba sas iigu soo dhadhamooso. Adiga maabasaan idin celilaaya. Real waa joogtaa, Real waa joogtaa, reer Barcelona ma joogtiino, ma joogtiino, ma joogtiino, waa li celilaa maaha." Waxaa ka heshiinaa leedihiin. Raphinha wuu wacdarey, waa ogtihiin kulankiisa ugu horeeyey hal gooluu dhaliyey, laba gool wuu caawiyey, busto iska jafay. Waxaan ku wuxuu taagan yahay a Brazilian Barcelona imaada fashil ma noqdo oo taagan yahay, anina ii kala kacdaa rajeynaa. Okay, Robert Lewandowski wuxuu taagan yahay: "Waan ku faraxsanahay in aan noqdo ciyaaryahan Barcelona, hamigeygu ahaa saanoo ahaa El Clasico sugla ahay." Kuwaan Laportana wuxuu taagan yahay: "Barcelona waxaan dhisi doonaa dunida ay ka baqdo." Iyo saabiib he waxaa ii keentay waxaasoo dhan. Waxaa iiga daran ninkii Jules Kounde ahaa iyo kooxda Sevilla ahaan heshiisa waxay ka gaareen alle ciyaaryahankaas mustaqbalkiisa way ka gaartay, maadaama uu heshiiskiisa uusan dhicin. Barcelona iyo heshiis waxaa gaareen kooxdii la dhahayay Sevilla. Sevilla iyo Barcelonana waa cilaaqaad weyna ka dhexeeyay ilaa Daniel Alves ilaa iyo master waxaan ku dhaha kan dheerka lambar 9-ka xilli ciyaareedka u xiranaya Luuk de Jong maa la ciyaartooy badan ay isdhaafsadeen. Marka waxaa leeyahay saaxiibayaalow, heshiisay gaareen, inkastoo loolankaasna Chelsea ay ku jirto ay taagan tahay. Annaga weli suuqa waxbaa nooga dhiman. Chelsea adig shub haddaaba tihiin. Koulibaly, Thiago Silva, Chilwell iyo James iyo Kundhamaa ka dhigaysiin ee markii gool yaa idinka dhalinaya marka. Subxaan warara Chelsea dheesha laga dhaafano, adig meesha dhaaf cabs cabsina ugu dhigaysiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, cabsi cabsida naga dhaafa. Hadda halkaas kaga soo gudubno saaxiibayaal, wararka caawa mujaladaha ay qorayaan. Manchester United waxaa leeyahay waa in ay laba boos iska dhistaa. Weli waxaa ka muuqda dulduleelo, horyaalna kuma guuleysan karto Manchester. Adiga saale maalin ku jira aan kaga soo gado, halkaas aan kaga soo tagno. CR7, qalanjadii Argentiniyaanka ahayd, walaashay waxay dhowsa: "Anaka maaraamna meeshaan, walaalow naga wad, Isbaanishka nagee, Athletic ama Real Midland nagee, koox champion." Instagramkayga hoos u dhaco sameynaa haddaa Europa League ka dheeshid, ani ma rabi meeshaan, iga wad walaalo macaan oo ay ku jirtaa Georgina Rodriguez. Marka odayga mustaqbalkiisa dhinac uma dhicin, waa arkeynaa isagana inuu Manchester sii joogo, inuu ka tago. Wararkiioo dhan fartaa idinka saaray habeennimada. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay hartu agteeda ani meel sare aad ka joogtaan, dad waxaa tihiin aad aad u fiican. Hadda channelka si fiican aad ku wadaan, waxaana rajeynaa meeshuu taagan yahay inaad hore uga sii qaadaan, inaad cirkaas iyo caddas aa la gashaan. Saaxiibayaal, ma fahamteen? Manchester City ciyaarteeda markay soo dhamaato biris waxda leewaayaa video biris waxda aa halkan soo dhigaa. Meeshaan ani mar walba waxaan u taaganahay ama aan usoo libisanaya inaan mar walba wax soo geliyo, igu dhiirigeliya, keep goingta. Waxaan ku dhaha like-ta horta, like-ta, like-ta, like-ta lacag la-aan waa taas, dhiig kaga keena. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusubna channelka marka ugu horeysa soo boqotay, subscribe-ka dhac nagu sii, gambaleelka furta. Asxaabteeda aada u mahadsantiin. See you again another time. Habeen wanaagsan, bye bye.